Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda FAO ayaa deegaanada Somaliland ka bilaabay howlgalkii labaad ee la dagaalanka ayaxa ee dhinaca hawada. Waxaana howlgalkaasi ka qayb qaadanaya saddex diyaaradood oo kale ah laba qumaatiga u kaca iyo diyaarad loogu talagalay nooca sarfeyga oo soo sahmisa halka uu ku badan yahay ayaxu. Waxaana durbadiiba ay diyaaradahaasi ay howlgal dhinaca buufinta hawada ka bilaabeen deegaanada galbeedka Somaliland, gaar ahaan jidda u dhexaysa xadka Somaliland iyo Etoobiya. Diyaaradahan ayaa waxa ay wadaan dawooyin lagu buufinayo ayaxaasi si looga hortago ayax kasoo tallaaba xuduudaha Somaliland, islamarkaasina loo baabixiyo koronkoradii ka dilaacday Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey, Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku howlaneyd sidii dalka looga ciribtiri lahaa islamarkaasina loo dabarjari lahaa ayaxa ka dilaacay, iyada oo dhammaanba ka howlgashay gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland iyo goobihii qayladhaantu ay ka timi ee lagaga cabanayay ayaxaasi. Diyaaradahan ayaa ah diyaarado iyagoo ka xoogan diyaaradihii hore uga shaqaynayay la dagaalanka ayaxa ee ahaa laba diyaaradood, balse diyaaradahani waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta hay-adda FAO inay ka howlgeli karaan minbari ilaa galbeed, iyaga oo ka duulaya madaarka caalamiga ah Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina sita dawooyin iyo agabkii loogu talagalay in lagula dagaalamo ayaxaasi. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.